Degmada Gallaadi ayaa maanta waxaa si heer sare ah looga hirgeliyey bannaanbax lagu xusayo soo dhoweynta biyo xireenka Abaay. Amar ilaa heer ra'iisul wasaare ah ayaa asbuucii dhoweyd soo baxay, kaasoo daaranaa in deegaan kasta looga dabaaldego guusha biyo xireenka Abaay oo muddo 15 sano ah lagu howlanaa. Sidoo kalena ay ka soo wada shaqeeyeen saddex ra'iisul wasaare oo Itoobiya soo maray. Awaamirtan oo uu xisbiga PP hoos u soo dhaadhiciyey ayaa maanta waxaa xaflad falanqaynta waxqabadyada waxaa fiiqa sare lagaga xardhay degmada Gallaadi oo ku guulaysatay in shacab iyo madaxba ay xaadiraan goobaha fagaarayaasha oo ay isku arkeen dhammaantood xilli ay u wada dabaaldegayeen soo dhoweynta bannaanbaxa Abaay, ayagoo fulinayay awaamirta ka soo gaartay heer gobol ee xisbiga PP. Maanta oo ay taariikhdu ahayd 16-ka bisha Sebteembar sannadka 2025-ka, ama dhanka kale taariikh tirsiga Itoobiya 6-da bisha Maskaram ee sannadka 2018-da, ayaa waxaa aad loo soo camiray fagaarayaasha ku habboon bannaanbaxyada. Maamulka degmada, odayaasha, haweenka iyo ardayda ayaa kaalimaha hore ee bannaanbaxa ka soo muuqday, xilli wejiyadooda laga dheehan karay kalsooni iyo farxad xadaaf ah, taasoo ay ku wada midaysan yihiin dhammaan bulshada ku dhaqan degmada Gallaadi. Ma ahayn keliya Gallaadi, balse awaamirtan ayaa sidoo kale ka hirgashay degmooyinka Wardheer iyo Bookh, waxaana baraha bulshada ilaa shalay ku faafsanaa sawirada laga soo qaaday bandhigyada degmooyinkaas oo ay fuliyeen awaamirtii xisbiga. Ay isu soo baxaan waxaa fagaarayaasha kala hadlay mas-uuliyiinta ugu sarraysa degmada iyo kuwa xisbiga, waxayna mahadcelin kala duldhaceen bulshada sida baaxadda leh oga qayb qaadatay bannaanbaxa. Sidoo kalena waxay ku booriyeen midnimada iyo isku xirnaanta bulshada iyo maamulka. Ardayda ayaa ah bilicda rasmiga ah ee indhaha dunida soo jiidatay, waxayna safaf dhaadheer u soo galeen ka qayb qaadashada awaamirta lasoo dhaadhiciyey. Quruxda yuniformka ardayda ee heerarka kala duwan ee darajada fasalladooda waxay ahayd mid qaabaysan oo laga dheehan karay in maamulayaasha bahda waxbarashadu ay isku howleen ka qayb qaadashada bannaanbaxan lagu maamuusayo biyo xidheenka Abaay. Dumarka oo badanaa bulshada lafdhabar u ah ayaa wejiya bilicsan kagala soo qayb galay dabaaldegan, waxayna fariimo dhiirigelin ah ka jeediyeen wejiyada bulshada, ayadoo sacabku isqabsaday sal iyo baar. Maanta degmada Gallaadi waxaa u shidan heestii isku duubni qaran, waxaana la maqlayaa dhiirigelin fara badan ayadoo dareenku aad u sarreeyo. Sidoo kalena erayada ugu caansan maanta magaalada Gallaadi ayaa ah "Biyo xireenku waa mustaqbalkayaga", ayagoo isku duubni guud muujiyey. Dhanka baraha bulshadu ay ku xiriirto, gaar ahaana Facebookga, ayaa waxaa aad loogu faafiyey sawirada dhabta ah ee ka tarjumaya degmada Gallaadi oo ayadu fursaddan dahabiga ah ku soo bandhigtay bannaanbaxa lagu taageerayo biyo xireenka weyn ee Abaay ee ay ku guulaysatay dalka Itoobiya.